Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Warka habeennimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ka dhacay Daynuunay ay ku dishay madaxii maaliyadda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolada Baay, Bakool iyo Gedo. Gudoomiyaasha golaha wakiilada maamul goboleedyada oo diiday kulan wadatashi ah oo ay ugu yeereen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka. Maamulka Puntland oo mucaaradka ku eedeeyey inaysan diyaar u ahayn wadahadal si loo xaliyo muranka hareeyay doorashada maamulkaas. Dowladda Kenya oo sheegtay inay ka walaacsan tahay fatahaadda saameysay gobolka waqooyi bari Kenya. Ganacsatada Muqdisho oo sheegay dad aan heybtooda la garan inay furteen kaamirada lagu xiray qaar ka mid a goobaha ganacsi ee suuqyada Muqdisho. Qaramada Midoobay oo sheegtay in ku dhowaad 2 milyan oo Falastiiniyiin ay ku barakaceen magaalada Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Isniin ay sii baxeyso, Talaado ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 4ta Disembar sanadkuna waa 2023. Warkaas oo faahfaahsan oo xaalad diyaar ah Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Axmed Dirir Nuur. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ay ka fulisay magaalada Daynuunay ee gobolka Baay ay ku dishay xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. War qoraal oo kasoo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay xubno uu ka mid ahaa madaxii maaliyadda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolada Baay iyo Bakool iyo Gedo. Sidoo kale qoraalka dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalkan ay fuliyeen ciidamada xoogga ururka 47aad ee guutada 8aad qeybta 60aad ee ciidamada xoogga. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay inay xoojin doonto howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Guddoomiyaasha golaha wakiilada maamul goboleedyada ayaa diiday kulan wadatashi oo ay ugu yeereen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Wariyaheena Axmed Dire Nuur ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Maamul goboleedyada dalka ayaa sheegay in si cad ay u diideen kulan wadatashi ah oo ay ugu yeereen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Warqad casuumaada oo ka timid guddoonka labada aqal ee aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayay iska diideen maamul goboleedyada dalka. Warqad ay ku saxiixan yihiin maamul goboleedyada kale ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland ayaa si faahfaahsan looga hadlay sababta ay ku diideen kulanka ay ugu yeereen labada aqal ee baarlamaanka. Maamul goboleedyadaas waxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo labada aqalba ay ku eedeeyeen eedeymo kala duwan, iyagoo qodobada qaar ku dul istaagay si faahfaahsan uga hadlay sababta ka dambaysa in eedaasi ay soo jeediyaan iyo waxa eeddu ay tahay. Qodobka koowaad ayaa lagu yidhi inaysan waxba ka fulin ballamadii iyo heshiisyadii horey loo galay oo ay ugu horeeyaan in laga wada shaqeeyo danta guud, gaar ahaan arrimaha la xiriira dastuurka iyo shuruucda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad ayaa lagu sheegay inaysan waxba ka fulin iswaafajinta dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dastuurka dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo shuruucda kale oo ay soo saareen golayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay inaysan qayb ka ahayn guddiyada loo xil saaray wax kabeddelka iyo dib u eegista dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka afraad ayaa lagu sheegay inaysan jirin guddiyo ka wada shaqaynaya shuruucda iyo ansixinta labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, wax tala wadaag ahna aysan ku lahayn guddiyada golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Qodobka shanaad ayaa lagu sheegay sida ku cad heshiisyadii horey loo gaaray oo ay ka mid ahaayeen in hay-adaha caalamiga ah ee taageera baarlamaanada si wadajir ah looga codsado loona dhammaado ka faa'iidaysiga mashaariicda horumarineed ee baarlamaanada Ayna la gaar noqdeen guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Nuxurka warqadda maamul goboleedyadaasi ay soo saareen ayaa si gaara ugu qotanta dood ay ka qabaan maamul goboleedyadu wax ka bedelka dastuurka oo la sheegay in la horgeyn doono labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taas oo xiisad siyaasadeed iyo muran ka dhex dhalisay mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa mucaaradka ku eedeeyey inaysan diyaar u ahayn wadahadal si loo xaliyo muranka hareeye doorashada maamulkaasi. Wariyeena Siciid Xasan Faarax ayaa warkaa noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdi Siciid Faarax Juxa oo guddoomiye uu ah guddigii uu madaxweyne Deni u magacaabay inay wadaxaajood ay la yeeshaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragti duwan xukuumadda islamarkaasina doorashada ka soo horjeeda, ayaa sheegay in aanay waxba ka suurtagelin wadahadaladii labada dhinac. Wasiirka ayaa ku eedeeyey kooxda mucaaradka ah inay ka cagajiidayaan inay la fadhiistaan guddiga toddobada xubnood ah ee uu hogaaminayo isagu, wuxuuna sheegay inaanay u muuqan inay diyaar u yihiin wadaxaajoodka arrimaha doorashooyinka, maadaama ay mucaaradku ka soo horjeedaan doorashada qofka iyo codka ah ee la filaya in deegaanada Puntland ay ka dhacdo. Wasiirku wuxuu sheegay sidoo kale inay jirto fursad weli lagu wada hadli karo, wuxuuna ugu baaqay kooxaha mucaaradka inay miiska wadahadalka yimaadaan oo ay diyaar u noqdaan in laga wada xaajoodo arrimaha ay diidan yihiin.
Guddiga iyagii waxaa la magacaabay 27-kii bisha November maa la magacaabay, muddo hadda 7-8 beri laga joogo. 7-daa 8-daa berina waxaan isku daynay inaanu wada hadalkii furo oo dhinacii naga soo jeeda aan la xaajoono madasha mucaaradka. Nooma aysan suurtagelin. Madasha mucaaradkuna way ka cagajiiday ama cagataaglaysay inay nala fadhiisato. Marka wax ka qabsoomay arrintaasi ilaa iyo hadda ma jiro, sababtoo ah oo ay mucaaradku diideen inay nala xaajoodaan. Waa u tagnay, waa la hadalnay, waa xiriiray, halkaas ayay kusoo ururtay in ay ka gaabsadaan inay si toosa noola xaajoodaan. Annagana guddiga waxaanu isu nimi guddigii wadaxaajoodka dorhad galab baanu isu nimi oo arrintaa isku wargelinay inay arrintaasi halka ay taagan tahay. Guddi la magacaabay baanu hoos 8 beri ka hor la magacaabay. Warqadda way soo saareen, way sheegeen waxay ku qoraa, waa ku qoraayeen inay simada Sool ka warsugayaan. Way sheegeen, waxay kaloo sheegeen inay wadahadal diyaar u yihiin. Qodobkaa dambe wadahadal diyaar baan unahay aan anagu daba soconay, kaas ayaa muuqda marka inaysan hadda diyaar u ahayn. Marka anagu ma degdegayno, warqadoodana waxayd wadahadal baan diyaar u nahay, taasaanu dabagallay oo dhirandhirinay. Waxay kusoo ururtay inaysan wadahadal ay nala galaan aysan diyaar u ahayn. Waxaa la isku hayaa hanaankii doorashooyinka iyo sidii loo meel marin lahaa. Dabcan meelaha la kala taagnaa in hanaanka dimuqraadiga ah uusan dhiman oo hore usii socdo oo maaragtay laga wada hadlo ayay ahayd. Iyaguna dhinaca kaley taagnaayeen. Annagu xalka waxaan u arkaynay dee in la wada hadlo, haddaan la wada hadlona xal ma iman karo. Waxaan ku baaqaynaa haddeerna, anagu weli ku baaqaynaa in xalku ku jiro miiska wada hadalka, wixii la qabana halkaa in la isugu keeno. Waddo kale oo furan oo cidii ay wax gaara ku meel marin kartaana ma jiro. Marka kaasaan weli ku baaqaynaa. Dad badan oo kala gedisan oo reer Puntland ah iyo ama ehel u ah arrintan ah ayaa dhulka jooga oo kulli xal raadinaya. Marka waxaan ugu baaqaynaa mar kale guddigu madasha mucaaradku in ay miiska wadahadalka yimaadaan oo wixii ay qabaan ay miiska soo dhigaan. Dabadeedna de waxaa la yidhi waxaad jeceshahay haddii la waayo, waxa haddaad weydid waxaad ka badan weydid baa la yeelaaye, in halkaa isfaham iyo safgarad uu kasoo dhaco. Weli marka anagu waxaan ku baaqaynaa miiska wadahadalka mucaaradku yimaadaan.
Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha sidoo kalena ah guddoomiyaha guddigaasi ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo mucaaradku ay sheegeen inay fursad siinayaan ama ay sugayaan go'aanka ka soo baxa guddiga isimada SSC Khaatumo oo ku howlan in ay soo saaraan xalka ay ka gaaraan in looga gudbi karo khilaafka doorashada ee xukuumadda iyo mucaaradka markaasi ka dhex taagan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay xaaladda dadka ka barakacay islamarkaana ay saameysay fatahaadda gobolka Waqooyi Bari Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaa inoo soo diray.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka waddankan Rigathi Gachagua ayaa waxay maanta gaareen magaalada Gaarisa, halkaas oo ka mid ah meelaha saameynta xooggan ay ku yeesheen roobab daadad wata oo ay ku barakaceen kumanaan kun oo qof, hanti badanna ay ku burburtay. Wafdigan waxaa ka horeeyey wafdi kale oo uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga dalkan Mudane Aadan Barre Ducaale, waxaana halkaasi ay gaarsiiyeen deeq gargaara oo ay ugu talagaleen dadka deegaanka, iyadoo sidoo kale qiimeyn guud ay ku sameynayeen baaxadda ay la eg yihiin khasaaraha fatahaadaha xooggan ay ku yeesheen guud ahaanba Gaarisa iyo weliba hareeraheeda.
Rigathi Gachagua ayaa sheegay in si weyn ay uga walaacsan yihiin xaaladda ka jirta Gaarisa iyo guud ahaanba ismaamulada Soomaalida kale ee waqooyi bari Kenya, islamarkaana markii ugu horeysay taariikhda ay tahay fatahaad intan la eg in saameyn ay ku yeelato meelo badan oo waddanka Kenya qayb ka ah. Aadan Barre Ducaale, wasiirka gaashaandhigga dalkan, ayaa isaguna isaga uu ka hadlayay fagaaro ku yaala magaalada Gaarisa waxa uu tilmaamay in la yaab ay ku noqotay dowladda Kenya heerka ay gaarsiisan yihiin fatahaadaha, islamarkaana xitaa ay sabab u noqotay inay kala go'aan isu socodka Nairobi iyo Gaarisa, taasi oo weligeed aan dhicin. Isaga oo tilmaamay in deeq ku filan lasoo gaarsiin doono guud ahaanba dadka ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, dadaallo xoogganna lasii wado. Wuxuuna ka codsaday dadka deegaanka inay sii taxadaraan, maadaama haatan lasoo saarayo digniino xooggan oo ku saabsan in roobab duufaano wata ay kusoo wajahan yihiin ismaamuladan waqooyi bari Kenya. Ismaamullo Mandheero ay qayb ka tahay ayaa dad ay ugu geeriyoodeen fatahaadahaasi, kuwo kalena waxyeello xooggan oo dhaqaale ayay kala kulmeen, iyadoona haatan weli laamaha saadaasha hawada ee dalka Kenya ay digniin xooggan ka soo saarayaan roobab kuwaasi ka badan oo ka di'i kara waqooyi bari Kenya. Geeska Afrika oo Soomaaliya, Kenya iyo Ethiopia ay ugu horeeyaan ayaa roobabkan saameyn ay ku yeesheen. Malaayiin qofood ayaana guryahooda ka barakacay, iyadoo dad badan ay ku dhinteen, islamarkaana ilaa iyo iminka tirada marba marka ka dambeysahi waa ay sii kordhaysaa. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ganacsatada Muqdishona waxa ay sheegeen in dad aan heybtooda la garanaynin ay furtaan kaamirooyinka lagu xiray qaar ka mid a goobaha ganacsiga ee suuqyada magaalada. Wariyeen Axmed Diro Nuur ayaa mar kale warka inoo faahfaahinaya.
Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa wajahaya laba darar mid horo kadib markii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay ku amartay in dhammaan goobaha ganacsi ee gobolka Banaadir lagu xiro kaamirooyinka waxshaafalateeya. Ganacsatada ayaa badi u hogaansamay amarka hay-adda nabad sugidda, iyadoo suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho lagu xiray kaamirooyinkaas. Hase yeeshee kooxda Al-Shabaab durbadiiba waxa ay bilowday beegsiga goob kasta oo lagu xiro kaamiradaas, iyadoo qaraxyo miina loo adeegsaday goobo ganacsi oo ku yaala suuqa Bakaaraha iyo jidka Soddonka halkaasi ka fulisay. Ganacsato badan ayaana ku hanti beelay burbur xooggan oo kasoo gaaray kadib markii dukaamadoodii la qarxiyey. Suuqa Bakaaraha, Suuq Bacaad, Suuqa Xamarweyne, Suuqa Towfiiq iyo sidoo kale suuqyada degmooyinka Dharkeynley, Wadajir iyo qaybo kale oo Muqdisho ka mid a ayaa gebi ahaanba xiran. Isu socodka dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee Muqdisho ayaa gebi ahaanba laga dareemayaa hakad ballaaran. Ganacsatadu gebi ahaanba waxay go'aansadeen inay albaabada u laabaan goobahooda ganacsi kadib markii labada dhinac ee amarka dowladda Soomaaliya iyo beegsiga ururka Al-Shabaab ay dhexda u galeen, taas oo ah inay qaataan go'aan badbaado mudan oo ah in goobahooda ganacsi ay xiraan. Taasi waxaa sii dheer kaamirooyinkii lagu amray inay xiraan oo dad aan heybtooda la garan ay la baxeen. Mid ka mid a ganacsatada magaalada Muqdisho oo Radio Kulmiye la hadlay waxa uu ka hadlayaa dhibaatada xooggan ee labada dhinac ah ee ka haysata amarka dowladda.
Sida gaarka loo tabana waxay yihiin wax digniina iyadoo lagu soo gaarsiin ka furiyo saas lagu dhihin. Weli hadda naf lama sheegin la beegsaday, laakiin ganacsiyo badan oo la beegsaday habeenkii markii laga hoydoo kale in ganacsiga oo miino lagu xiro. Sidoo kale waxaa jirta how ahay sida waad ogsoon tahay magaaladan waxaa hadda kahor lagu xiray, dhammaantood waa la furtay, kaamirooyinka lacagaa laga soo bixiyey. Cidda maanad qaadaysa inay habeenkii waardiyeysa ma jirto. Iyaga naftikooda halis waxay ku jiraan in la wada furto oo ahay ganacsi kale laga dhex abuuro. Marka dhibaatooyinka waa badan, wax lasoo koobi kara maahan.
Shacabka Muqdisho ayay sidoo kale tani saameyn ku yeelatay, maadaama goobihii ganacsi ay ka adeegan jireen badi toddobaadkan ay xirmeen.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana warkii dibadda. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in ku dhowaad 1.9 milyan oo qof ay ka barakaceen magaalada Gaza tan iyo 7dii bishii Oktoobar oo uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Xamaas. Sidoo kale hay-adda ayaa sheegtay in dadka barakacay ee Falastiiniyiinta ay wajahayaan xaalad adag oo nololeed, waxaana qaarkood ay ka barakaceen ama ay gaareen dalalka dariska sida Masar iyo Jordan. Ciidamada Israa'iil ayaa maalintii Jimcadii dib u bilaabay duqeynta iyo howlgalka lugta ay ka wadaan magaalada Gaza. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.